85% qurba joogta Soomaaliyeed way kala tageen. Sidaad u aragto hogaamiye qoys way adag tahay. Sababta ay ku kala tageenna, labadan qof jacaylkoodii may kala dhammaanin, laakiin waxaa laysku qabtay oo laysku furay dad kale dantooda. Waxa weeyaan Africa iyo Soomaaliya dadkii joogay ayay isku qabanayaan in bil walba lacag loo diro, in guryo loo dhiso, in ganacsi loo abuuro, in baabuur loo iibiyo, inay garbaha iska saaraan xil aanay qaadi karin. Warkii ma ku soo gaadhay? Qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa halkan iyo maanta, Sahre iyo maanta, idinka iyo maanta, maxaa maanta miiska inoo saaran? Qurba joogta Soomaaliyeed iyo dadkii wadankii hooyo joogay iyo Afrikada inoo dhow joogay aad baa laysula ildaran yahay. Xaaladuna waa dheeldheeliyeysaa oo sidii hore ma aha. Dadkan Soomaaliyeed ee qurba joogta ah 85% aan idhaahda isma qabaan. Waa aabbo single father ah oo gaadhi dhex seexanaya, oo marna xabiska la xidhayo, marna la soo daynayo, oo child support lagu xukumay ee lacagta caruurta, iyo hooyo single mother ahoo guri dowladi leedahay ilma ku haysata. Wixii dhaqaalahee markaa soo gelayay haweeneydaas, hadday caruurtaa ama caydh lagu siiyo amba iyadu ay dhowr saacadood soo shaqaysato, dhaqaalihii soo gelayay Soomaaliya iyo Africa ayay u diraysaa. Isagana kadaalikada, wixii soo gala wuxuu u dirayaa Soomaaliya iyo Africa. Dantoodii iyo qoysaskii Soomaaliyeed halkan way ku burbureen. Waxa burburiyey, walaalayaal, waxa weeye dadkaa Africa jooga iyo Soomaaliya jooga ayaa qurba joogtii qoysaskii isku dirtay. Walaalayaal, labada ninka iyo haweeneyda isqaba wax kale kuma kala tegayaan. Gabadha reerkoodii baa odhanaya: "Lacag noo soo dir, guryo noo soo dhis, baabuur noo iibiye, ganacsi noo samee, waxa noo samee, waxa noo samee." Waxa weeyaan isagana kadaalikada qoyskiisii baa odhanaya: "Wax noo qabo, naagtu miyay ku sirxatay, guri noo soo dhis, ganacsi noo samee." Waa dad uun ka hadlaya material iyo wax la cuno iyo wax la liqo. Qoysaskii Soomaaliya saasay ku kala tageen. Marka walaalayaal, qurba joogta Soomaaliyeed caruur badan baa inaga xidhan, caruur badan baa inaga dhimatay iyagoo yaryar oo noqday, maxaan ku dhahdaa, intay maandooriye iska badiyeen ay, maxaan ku dhahdaa, ku dhinteen. Waxaasoo dhan maxaa ugu wacan? Hogaamiye qoys ayaan guryaha joogin. Hogaamiyaha qoysku waa aabbaha weeye, waa aabbaha weeye. Aabbuhu markuu caruurta la joogo ee xaaskiisa iyo caruurtiisa la joogo, walaalayaal, caruurtaa wuxuunbaa badbaada. Soo maydaan garanin? War dadkan Africa jooga abaal ma leh.